Muuqaalkan waxa uu noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay guud ahaan wadanka Australia saacadihii ugu dambeeyay ama maalintii ugu dambeysay, ayadoo ilaa iyo hadda weliba hadalhaynta muuqaalkani ama labadani qof uu socdo. Muuqaalkan oo ah markaasi qeyb laga soo jaray wada sheekaysi live ahaa oo maaragta dee internetka ku jiray ayaa wuxuu u dhexeeyey ninkan oo kasoo jeeda Israa'iil iyo labadan qofood oo maaragta dee markaasi muslimiin ah oo ah laakiin kalkaaliyaal ka howlgala isbitaal ku yaalo magaalada Sydney ee wadanka Australia. Wada sheekaysigan oo ku salaysnaa markaa dooda arrimaha Falastiin iyo Bariga Dhexe iyo meelahaasi ayaa dee labadani qofood hadal ay ku hadleen waxa ay noqotay markaa wax oo si weyn ugu soo laabto, oo xitaa waxaa kasoo hadlay mas-uuliyiinta ugu waaweynaa wadankaasi oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha. Insha Allah marka muuqaalkaana rabaa inaan kugula wadaago arrintan oo faahfaahsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan saxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Ismaan Osay channelka, sidoo kale Facebook pageka Usupro. Mar kale waxaan kulahay kumaasantahay daawashada muuqaalkana daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Aan ku bilaabnay horta, ninkan waa ra-iisul wasaaraha wadanka Australia. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Anthony Albanese. Wuxuu yidhi labadani shaqsi waxaa horta laga joojiyey shaqada, yacni shaqada kalkaaliya caafimaad inay ahaayeen ama isbitaalka ay ka shaqeynayeen. Wuxuu yidhi waa laga joojiyey, islamarkiina kayskooda waxaa lagu wareejiyey booliiska ama dembi baarayaasha si ay u baaraan dembiyada. Yani dadkana dembiyo oo ay geysteen ama xaalad kale oo maaragtay de lagu soo qabtay ma jirto, ilaa iyo waxyaabahaasi oo ay liveka dhexdiisa ka yiraahdeen ma ahane. Laakiin waxaan rabaa sheekadan inaan kuu sheego iyo sida ay ku timaadaba, weliba anagoo ka bilaabayno ninkan oo ay sheekadaba ka bilaabatay. Laakiin intaan galin, waxaan jeclaan lahaa inaan fariin yar ku gudbiyo oo ah haddii aad jeclaan lahayd ama aad raadinayso inaad guri apartment ka iibsato magaalada Nairobi, weliba gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa kuula diyaar ah shirkadda Rugsan Investment Ltd oo markaasi guryo cajiib ah oo qaar hadda dhismahooda socday iyo qaar la gebagabeeyo isugu jiraba aad ka heli doonto. Guryahan oo leh markaa adeegyo dhammaystiran ama wax walbo qofka uu u baahnaan karo ayaa haddana waxaa kuu sii raacsan shirkadda inay diyaar kuula tahay markaasi in lacag bixinta aad ku bixin karto qiimo macquul ah iyo weliba si tartiib tartiib ah, hadba waa sidaad u heshiisaan. Marka su-aal haddii aad qabto, teleefoonkooda meesha ku qoran ayaad la xiriiri kartaa Rugsan. Okay, muuqaalkeena. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxi Viver. Waa nin Israa'iili ah, waxaana markaasi uu muuqaalo kusoo gudbiyaa TikToka, isagoo markaa nichekiisa uu yahay ama wax uu soo gudbina ay yihiin, yani waa siduu isleeyahay inuu expose gareeyo ama uu fashiliyo, banaanka usoo saaro dadka oo yahuud naciibka uu ku jiro. Haddaba ninkan ayaa waxuu liveka soo galaa platformkan la yiraahdo Omegle. Livekiisa waxa uu ku target gareeyaa ama uu soo qabsadaayo maaragta dee uu la hadlaa dadka Falastiiniyiinta taageero. Yani maadaama isagu Israa'iili yahay, waxa uu raba markaa dadkaasi inuu la sheekaysto. Mararka qaar su-aalo oo maaragtay iska qaldan iyo waxyaabahaas ayuu weydiiyaa. Qofkiina markuu xanaaqo waxyaabo kale ayuu ku hadlaa. Waxyaabahaasi liveka ah ayuuna waxa uu maaragtay dee kasoo duubaa meelaha allele uu isleeyahay qofkan wax oo Israa'iil lagu necab yahay ama lagu habaarayo ama lagu caynayo ayuu yidhaahday. Qaybtaas ayuu soo jarayaa, marka si sawirkaas uu u gudbiyo TikTokiisa ama meelaha kale oo social media ayuu soo dhigaa. Haddaba ninkan markaa habeennimadii Talaadada isagoo barnaamijkiisa livekaasi ku jiro ayaa waxaa soo qabsaday labadani qofood oo maaragtay dee kalkaaliyaal caafimaad ka ah isbitaal ku yaalo galbeedka magaalada Sydney oo la yidhahdo Bankstown Hospital. Sida aan u badinayna dee waxay ku jireen markaa night shift. Labadan qofoodna ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Rashaad Nadiir, waxaana asal ahaan uu kasoo jeedaa wadanka Afghanistan. Haweeneydan ayadana waxaa la yidhahdaa Sara Abulabdah, laakiin ayada sida ninkan oo asalkiisa inuu Afghanistan kasoo jeedo oo kale loo sheegay, ayada looma sheegin, laakiin sida cad labadoodaba waa dad muslimiin ah. Hadalka meesha ugu horeysa oo ka bilaabanaya waxay tahay ninkan oo horta wuxuu weydiinaya horta adiga dhakhtar maa tahay mise kalkaaliye? Ninkan wuxuu leeyahay dhakhtaraan ahay, inkastoo deegadaana laga sheegay inuu kalkaaliye yahay, labadoodabana ay kalkaaliyaal yihiin. Waxaana markaasi isagoo la hadlayo dhinac kasoo hadlaysa markaasi ayadana haweeneydan kale oo waxay leedahay dhulaan dhulkiina eena degantihiin oo waxaan kuu rajeynayaa in aad u dhimato sida ugu daran, maalin un waa lagu dili doonaa ama si xun aad u dhiman doontaa. Ayadoo marka sidaas ay tahay ayuu ninkan wuxuu leeyahay laakiin adinka dee ama dhakhaatiiraad tihiin ama isbitaal ayaad ka shaqaysaan. Kadibna su-aal ayaa kusoo dhacayso, wuxuu leeyahay ka waran hadda haddii ay noqoto Maadaama sidan aad u Israa'iili necab tihiin, haddii qof Israa'iili ah oo xanuunsado isbitaalkiina uu yimaado, meelahaas markuu soo marayba gabadha way fahmaysaa. Markaa frameka ayay soo galaysaa, waxay leedahay ma treat gareynayo ama ma daaweynayo, maaragtay, ma baxnaaninayo, laakiin waan dilayaaba taas bedelkeeda.
An Israeli? God forbid.
I won't treat them. I won't treat them. I'll kill them.
Kole waa intuu rabay. Markaas wuxuu yidhi, yaa maa dilaysaa mise waa sida? Haddana ninkii kale oo Axmed Rashaad ahaa ayaa hadalka qabsanaya, isagana wuxuu leeyahay ma sawiran kartid, uu leeyahay, inta ma aragtay oo Israa'iili ah isbitaalkan timaaday oo aan jahanamo u diray, macnaha dee waan dhadhiciyo oo kale, anigaa dilay.
Would you kill him?
Okay, you have no idea how many Israeli khara dog came to this hospital and I sent them to Jahannam.
Dee waxaaba la dhihi karaaba hadal oo cad oo toosan oo ayagaba caddeyn ku noqon karo ayay yidhaahdeen, inkastoo de siday u badan tahay ama ay tahayba labadan qofood markaasi yacni nacayb ay ninkan u qabeen inay wixiisa la socdeen iyo de guud ahaan waxaan marka laisku dardara ahaan oo kale ay ka ahayd inay sidan ay u hadlaan, sida ay ila tahay aniga. Haddana laakiin hadalladaasi waxay noqdeen markaasi hadalo ninkan markuu soo duubay oo uu de internetka soo dhigay wadanka Australia guud ahaan dhan gilgila. Isla markii markaa muuqaalkan uu banaanka uu soo baxay, dee waxaa dhacday in wasaaraddii caafimaadka lala xiriiro, kadibna dee wejiyadii dadkan la raadsho iyo isbitaalkay ka shaqeynayeen lasoo helo, isbitaalkii ay ka shaqeynayeen, kadibna sida ugu dhaqsiyaha badneed markaasi shaqadii laga fariisiyo, la suspend gareeyo, la yiraahdo ma shaqeynaysaan. Arrintii isla markiiba si degdeg ah waxaa shir weyn uga qabsaday mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay dowladda. Ninkan waa ra-iisul wasaaraha wadankaasi, ninkan kalena waa wasiirka caafimaadka oo asna arrintaasi ku tilmaamay wixii ugu xumaa ama ugu qaabdarnaa weligiisa uu internetka ku arko, isagoo weliba xanaaq uu ka muuqdo, aada u farowi qaniisanayo. Waxaa kasii daran haweeneydan kale oo ayadan xitaa ciilka hayoo dhuunteeda ay go-an tahay, ayna hadli karin, oo ayadana ah weliba xogayaha arrimaha caafimaadka ee wadanka Australia, oo ayadana sidaas u hadlayso. Intaniyo shakhsi oo weliba dee ah awood ama madaxda ugu saraysay wadanka Australia, horta waxaa la isku raacayo wasiirka caafimaadkana uu yiri waxaan hubinayaa, uu yiri, ama aan yacni ballan qaadayaa in dadkani mar dambe aysan shaqaynin, aynan ka shaqayn, weliba gaar ahaan adeegyada caafimaadka. Xitaa marka meeshaasi laguma ekaynin oo ah in shaqadoodii keliya ay waayaan, waxaa loogu sii daray in kayskooda booliiska loo gudbiyo oo dadkani lasoo qabtaba, lana yiraahdo waa laydin baarayaa. Waxaa laydinka baarayana waxay tahay hadallada aad ku hadasheen iyo waxa aad samayseen ayaa horta bal la isku fiirinaya. Inkastoo ayaga ahaan aysan hadlin, markaa labadoodaba labadooda lawyer ama lawyerada ay qabsadeen ayaa hadlay oo raaligareen bixiyey. Xitaa ninka dhankiisa ahaan walaashiis ayaa hadashay oo dhankeeda raaligareen ka bixisay, ninka oo la yirahdo Axmed Rashaad. Dadkan dhanka kale ahaan markii isla markiiba arrintooda la baaray, waxaa la ogaaday in haba yaraatee wax dembi ah loo saadin karo ama hore ay u geysteen inuusan jirin, laakiin haddana sidaasay tahay weli waa la baari doonaa. Kasoo tago, laakiin hadda marka hal mar aan usoo laabano ninkan Maxi Viber ah oo arrintani soo bilaabay ama meesha soo gelishay. Ninkan sida aan sheegnaba horta muuqaalada uu soo sameeyo mar walba waa kuwan oo kale, laakiin waxay isku mid ka yihiin ama aan u malaynayaaba xitaa inuu uga horeeyey wiil kale oo Falastiini ah oo magaciisa la yidhaahdo Xamza. Waxaan u malaynayaa inuu wiilkaas Maraykan degan yahay. Weliba inta xitaa ay socdeen duqeymihii iyo wixii ka taagnaa marinka Gaza ayuu aad muuqaalo usoo sameyn jiray. Muuqaaladaas oo Xamse usoo sameyn jiray, dadkan oo kale oo weliba Israa'iil taageersan ayuu ku wareysan jiray, ayagoo leh macnaha caruurta yaryarka waa la dilaya, sababta loo dilayana waa argagixiyaal. Macnaha Max bedelkiisa haddii Xamse la geliyo, muuqaalo aad iyo aad uga badan oo dad sidan oo kale waxyaabahan ka daran ku hadlayo waxaa laga arki jiray dhanka iyo pageka yarkan la yiraahdo Xamsa. Waxaa kaloona weliba sii raacsan in isla Maxigan laftirkiisa bilo ka hor markii ay dhacaysay xaaladii oo maaragtay dee taleefanadii gacanta ama foonayaashii gacanta Israa'iil missionka ay ka dhex fulinaysay Lubnaan dhexdeeda, oo dhowr qof weliba ay ku dhinteen, dad badan ay ku waxyeeloobeen, taas markii ay dhacaysay, ninkan Max ah waxa uu dad Falastiiniyiin ah kaga xaraabaysanayay ama maaragta de uu qosol ka dhiganayay in qof sidaas oo kale maaragta de soo dhawow intuu dhaho Uu dul saaro, isagoo de waxa uu qosolka ka dhiganayn ay ahayd waxa dadka markaasi ay ku dhibaatoobeen. Waa ninka hadda muuqaalkiisa sidaas laga dhigay. Weliba xitaa idaacadaha badan oo wadanka Australia intay casuumeen oo ay la hadleen oo ay leeyihiin, Australia xitaa waa jeclaan lahayd inaan noogu timaado, waan kaa raaligelinayna waxa lagugu sameeyey intay sidaan ka dhacday waxyaabahaasi. Marka ugu dambeyn, sidee u aragta adiga? Soo dhawow.